Oo raganimadana qiimeynayo, dumarnimadana qiimeynayo. Anu dumarka maadaama aan jecelahay oo dumarka mataqaana, gabar aan dhalay, gabar aan qabo, gabar i dhashay ilana dhalatay, 114 waxaan leeyahay ku raali ahaaw, ku deg, gar iyo gardaraba adaa gar leh. Ma aragtaa, halkaasina aan ku xirno.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, sad hordhacba kusoo aragteenba, maalmihii u dambeeyey saacadaynu kasoo gudubn waxaynu aad uga hadlaynay kiiska iyo sidoo kale taba dhacdada ku saabsan fanaaniinta Farxiya Kabayare iyo sidoo kale taba Dayax Dalnuurshe, taasi oo markii dambe muuqaalkii u dambeeyey shalay aynu kaga soo hadalay in fanaanka Dalmaryare uu qaatay door muuqda oo ku aadan sidii uu damin lahaa dabkan marmarka dambe cirka isku sii shariiray, islamarkaana lagu guda jiro bishii barakeysan Ramadaan 10kii ugu dambeeyey. Dalmaryare ayaa waxa uu xiriir kala duwan la sameynay labada fanaaniin ee Farxiya Kabayare ay saaxiib dhow ahaayeen ilaa hadda yihiin dhinaca fanka ah. Dalmar sidoo kaleetana markii la fiiriyo Dayaxna waa qaraabo ama hal folder ayay ku wada jiraanba. Wuxuu sameeyey dadaal badan oo ku aadan iyo galaangal badan sidii u joojin lahaa qoraalada kala duwan dadku ay aada u dhibsanayaan, baraha bulshada laiskugu adeegsanayo, si loo gaaro xalna. Waxa uu bilaabay nabadeynta labadaasi fanaan oo ah waxyaabaha ay aada ugu ammaaneen fanaanka Dalmaryare in uu dabcan maadaama lagu jiro bil barkeysna Rabada inuu isku dayay sidii u qaboojin lahaa dagaalkaasi. Ugu dambeyntii qaybo kamid waa la aqbalay oo la qaabilay. Xalay ay ugu dambeysay, weliba saacadihii u dambeeyey, fanaanka Dayax Dalnuurshe live uu saarnaa tiim dhalinyaro ah. Wuxuu halkaasi raaligelin buuxdo 100% uu ku raaligeliyey, cimaamadan uu ku tuuray fanaanada Farxiya Kabayare. Waa dhaqankii lagu yaqaanay ragga Soomaaliyeed in ay mar walba haddii iyagu laga qaldan yahay ama ay qaldan yihiin, sheekaduna ay sheeka mar dumar meesha ay joogto soo gasho, waa in mar walba uu ninka ragga u tanaasulaa, uusan meega la qaadan ama uusan la sii ficiltamin qofkan kale. Marka Dayax raganimo ayuu sameeyey. Wuxuu dhahaa aniga oo laga qaldan yahay oo aan ogahay, haddana waxaan diyaar, wuxuu yiri, inaan raaligelin buuxdo siiyo walaashay, hooyo Soomaaliyeed, fanaanad Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, Farxiya Kabayare, in 100% ay raali noqoto, halkana lagu joojiyo wax kastoo xumaata. Shalayna waxaa jira muuqaal kan ka horeeyay uu Dayax soo duubay, I think galbihii inay ahayd. Muuqaalkaas wuxuu aad dabcan uga hadlayay in arrintan ama dabkan inuu sii shidnaado ay ka qayb qaadanayaan horinteeda fanaaniin caan ah meeshay doonaan ha joogaan, oo yiri hawshan in aad iskaga baxdaan. Dee mar walbana haddii fan la yiraahdana, wuxuu Dayax weli ku taagan yahay inuu yahay king of city, cid igu haysatana ma jira ayuu yiri. Marka hadalka idinku daarin, waxaa la wadaagi doonaa muuqaaladii u dambeeyey guud ahaan ku saabsan arrintaasi, raaligelinta Dayax uu bixiyey iyo dad kale oo waxaad arkaysaa marka la fiir labada dhinacba qofba inuu dhinaca la safan yahay. Dadka waxaa looga baahay inay dhexdhexaad noqdaan. Haddii aad caan tahay oo dadkan aad u dhowdahay, in labadooda aad ka shaqayso maslaxadooda, isla xabininaas qofka inuu ka shaqeeyo. Laakiin haddii aad tiraahdo xaalku waxaan sii gaarsiinayaa meesha ugu dambeyso, dadka waa sii horeyna, adiga dhibaatay kugu tahay, labada qof ee markaas isaysana dhibaato xoogla ayay ku tahay. Marka waxaan isla daawan doonaa muuqaaladii u dambeeyey. Bal fikirkaaga waxay kula tahay qaybta faaladood noogu reebi kartaa. Channelka ku cusubta subscribe dhiga, bellka furo saad mar walba hesho muuqaal walba update ah. Haddaad shareka nagu dhiirigelinaysana, markasta rasabkita inuu idin haynaa. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal.
Zakariye, waa ku salaama adigana, salaan sharaf oo qiimo badanaan halkan kuusoo marinaya. Dhammaan waa salaamay asxaabta qiimaha badan ee dhalinyarada meesha online-ka ah ee Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan si qaas horta u salaamo 3 iyo 9. Aniga horta sida caadiga ah marka hore waa ogaa beesha Mursade ee 3 iyo 9 inay yihiin dad goob ah, dad wanaagsan, dad qalbi fiican, dad ma aragtaa dadnimo leh. Laakiin hadda oo ah xaaladan la joogo aan waxaa ogaaday inay sida aan moodaye iyo booska ay ii joogeen inayba ka wen yihiin, inay ka gobsan yihiin, inay ka qiimo badan yihiin, inay ka fiican yihiin, inay ka dadnimo badan yihiin. Oo marka loo fiiriyo sidii hore sidaan u haysto, waxaaba ma aragta hadda aan iisii korortay meeshay hadda ma aragtaa taagan yihiin. Sida caadiga ah, ma aragtaa, mogtahay qabiilaad markii qowmiyad lagu dhaho, dee Mursado waa qabiil weyn oo Ilaaha barakeeyey oo Ilaah baa weyneeyey. Sheikh iyo shariifba waa leeyahay qabiil kasto oo Soomaaliyeed, oo maaragtaa qabiil qof xunna waa leeyahay, qof wanaagsanna waa leeyahay. Sideeda banaana waxaa iska dhici karto at sometimes waxaa la yidhi nina si u dheh, nina si u qaaday. Aniga marna wax walbaba hadday dhacaan, Weligay Mursado qaladka ma fahmin. Ilbriqsi ka mida waqtiga mataqaanaa buuqan ama mataqaanaa waxaanay iska socdeen, ilbriqsi ka mid ah beesha Mursade marna qalad kama fahmin, sababtoo ah hal mar bay dhacday in ma yacni la yiraahdo waa anigoo Mursado ah. Halkii mar ee aan maqlayna waa halka mar oo aan ogaado jaceylka ay qabaan iyo ixtiraamka ay haayaan iyo wanaagga ay haayaan iyo qofka anigoo ah. Sida caadiga aniga beesha Mursade waxaa waaye waa dad yarkooda ilaa waa saaxiibada ugu badnaa dadka aan kulahaa ayagay ahayn weligeyba. Sida caadiga markaa fanaan noqday, dadka ugu badan ee maaragta magaalada marka aan joogno, yacni aan xafladahooda ka qayb galo ee magaalada joogo, qabiilaadka ugu badan ee aan maaragta aroosyada ka qayb galay kamid ahayn. Sida caadiga waa dadka aniga madaxweynaha haddii ah oo mataqaanaa campaign aan kula jiray, maaragta aan watay inay doorashada ku guuleystaan, waa dadka aan rabay inay hogaamiyaan oo mataqaanaa wadanka hogaankiisa iyo madaxnimadiisa iyo mataqaanaa leadernimadiisa dadka inay maaragta gacanta u qabtaan ee hogaanka u haayaan forever, waa dadka aan rabay. Marka waa dad aan jeclahay, waa dad mataqaanaa wax ka wanaagsan. Waxaa la yiri gacantu waa qolofe, qalbigan kaa ogsoonahay waay Mursaday. Aniga qalbigan ka ogsoonahay waxaa waaye marka ay abtinimo hooshu timaado, mogtahay abtiga waxaa la yidhi adeerka waa ka xoog badan yahay, ma fahanti? Oo abtigu hadduu farta hadduu kuu qaniino, hadalkiiba waxaa la yidhi meeshaas ku egyahay. Marka abti, farta ii qaniinin, maaragtaa adigu maaragtaa hawshaadu codsi ma ahane waa amar, maadaama abti tahay ixtiraam baana igu leedahay. Abtiyaasheena waa jeclahay, waa dad maaragtaa qalbiga iga yaallo, waa dadkii i dhaleen, waa dadkii soo koriyeen, waa dadkii heerkan Ilaahay ka soko isoo gaarsiiyey, waa dad aan ogahay qiimahooda iyo mataqaanaa wanaagooda iyo sharafkooda. Horeyba aniga maaragtaa sida caadiga ah ima aysan qorshaysnayn intaa wixii ka dambeeyo. Markii horeba intaa laftirkeeda ee dhacdayba, anoo personally markii la dhaho aniga buuqa iyo mataqaanaa sawaxanka iyo mataqaanaa waa isoo doontaan, laakiin ma jecli. Marka intaasaaba mataqaanaa inta mar ayaan ka shalayay inaan buuqaas yar oo mataqaanaa oo isoo dhexgalo ama mataqaanaa jawaabtaas bixiyo buu Ilaahay ogyahay. Haddana maaragtaa maadaama meesha aan martida ku ahay iyo dadka isharfay ee dadka wanaagsan iyo dadka mataqaanaa maanta yani saa ii maamuusay iyo dadka garabka isiiyey ee maaragtaa yani aan sidaa arkay ii garab istaagay ay yihiin faamilkeeda. Intii xunna waxaa la yidhi intii wanaagsana ka fiican. Sideedana Soomaali caadi ahaan markii la fiiriyo dhaqan ahaan, annaga waxaa u leenahay markii wiil iyo gabar ay gar dhigtaan garta looma qaado. Oo markii wiilka iyo gabadha ay soo fariistaan oo la yiraahdo maxaa la isha gabar haddii tiraahdo, xitaa hadday iyada gar daran tahay, wiilkaa garaa u haysta haddii tiraahdo, wiilka waxaa la yiraahdaa waryaa qabsan, gabaraa kugu garnaqsatay. Marka maxaa la yiraahdaa isha garnaqso, adiga raali garay. Waa dhaqankii Soomaalida ee caadiga aan aqaanay. Isagii marka anoo daba kacayo hadda oo maaragtaa ayadana aan ismaqlin sida caadiga oo keliya nala kala qabtay oo mataqaanaa oo ayadana lala hadlay, aana ka xumahay wixii iga soo gaaray, idinkaa iga dhaqdeen. Laakiin hadda ayadoo meesha xaadir lagu yahay, amarka abtigayna uu meesha saaran yahay, 100%, 100% si gobanimo leh, wanaag leh, ma aragtaa tanaasul leh, sharaf badan, aan halkan meesha aan wada saaranahay ee qolkaana aan 114-ta uga raali garaynaya, maadaama ama iyada ha iga gardarnaato ama ani aan ka gardarnaado. Inkastoo aniga aan gardaraysan oo mataqaanaa maxaa la ii sheeg yani ayba ahaydbo ay ahayd maxaa la ii sheeg wax aniga dagaal laygu soo qaado oo laygu bilaabay ahayd. Cidna hadda isa igu qasbeen oo mataqaanaa wax yacni wax wareer kale uusan jirin, maadaama ay gabar tahay, maadaama ay haween tahay, dumar tahay, hooyo tahay, carada ay iyada iiga daran tahay oo ma aragtaa yani maxaa la dadka i wanaajinaya ee mataqaanaa aan arko sida ay garabkayga u taagan yihiinna ay yihiin dadkeeda, taasaan u xiirinayo oo qiimeynayo oo raganimadana qiimeynayo, dumarnimadana qiimeynayo. Anu dumarka maadaama aan jecelahay oo dumarka mataqaanaa gabar aan dhalay, gabar aan qabo, gabar i dhashay ilana dhalatay, 114 waxaan leeyahay ku raali ahaaw, ku deg, gar iyo gardaraba adaa gar leh, ma aragtaa halkaasina aan ku xirno.
Allahu akbar, Allahu akbar. Thank you abti, waa mahadsan tahay intaas.
Weynaatee intaan ka badan isku xisho, lagaama aamusi kare. Nin cad iyo nin madooba inta soo dulmiso Soomaali Nebi Maxamed oo dhanaan madaxa ku saarana bartaas. Markaasaan dhihi jirna gabadhayna iskaga hara, boqorada Hawiye iskaga hara. Haddaanan anagu ku dhihin boqoradaa taa boqorad miihida ogow. Wiilkaa yaree saqiirka aad dhali kartee 10-ka mar aad dhabarkaaga ku qaadi kartana kamiyo ab iyo oda fiicnid, kamana qabaa'il fiicnid. Waa nin shiiqaal, adna naag Murusadaha tahay.
Soo asagu Mursado macaynin, qabiil meesha ma keenin. Adaa shala soo dulmiyey, adaa afka la soo galay, adaa daadaansaday, haddana adiga leehaa dacwiis ku qaba asaa leedahay. Mursado hataa ka cabsaysid, Mursado waxa uga cabsaa Maxamaraa la kala cabsadaa? Yaa ku yiri Xamaraa la kala cabsadaa? Mana shiiqaala adoo Dayniile adigana degantoo kuu camiran, asna Kaxdaa u camiran uu degan yahay. Abtiyaal haddii la yidhaahdana, abtiyaalaha waxay jiraan Garowe, asna abtiyaalihiisa Xamaray joogaano. Waa nin Abgaal Ismaanaho haddii Ilaahay ku idmaayo. Hooyadiina waa naag Daa'uuda oo lafta geela badhaa. Maxaa ka sheekaynaysaa marka? In adeer macaana, intaas ka badan dee wiilka ha saarnaanin, iskaga deg ilmaha saqiirka. Intaa ka badan wiilka ha ku dul soconin, sababta wuu kaa aamusan yahay. Hooyanimuu kugu xushmeeyey, gabarnimuu kugu xushmeeyey, ehelnimuu kugu xushmeeyey, Mursadahaaga naftarkiisuu kugu xushmeeyey, laakiin adiga waxaada waa ka badbaday waay. Yaa qabiil walba inta soo dulmisa, aniga habeenii maalin waxaa ku dhihi jirna gabadhayna, gabadhayna, gabadhayna. Waxa aad maanta ku hadlayso dhanna dee annagaa sababteeda iskale, sababto annagaa dulmi walba ood samaydo kugu raacnay oo dadkaa soo dulmido ku daba soco jirnay. Xamarna adeer macaane, weligii wiilkan ka wejiga loogagama dhufan. Naagta inta masrax soo istaagta wejiga laga kabeeyaa tafarxiyo kaba yaray. Xamarna taasaa ka taa. Walaalay macaane, meel fariiso, hana dambaajinin wiilka maskiinka oo saqiirkaana iskaga har.